Ilaahay sidaa nagu eegi maayo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel Ilahay inuu keeni doono, insha Allah dhahada. Marka innaku waxaa nahay dad muslimiina Ilaahay naga dhigay. Nicmadda adduunyada ugu weyneed innakaa haysana. Hoosaan u eegno, waxba kaama xigan xagga iyo xagga ha eegin. Gaalada Ilaahay baa yidhi: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanad. Ilahay baa Qur'aan ku sheegay. Waxay yihiin ma jiro. Xoogooga ha eegin, caddaankooga ha eegin, teknolojigooga ha eegin, waxay samaystaan ha eegin. Waxay haystaan waa adduunyo. Weliba adduunyadu waa cajiib, waa caagadda biyaha. Biyaha marka laga cabo caagadda waa la tuura, qashinka lagu tuuraa. Iyaka brofesoradoodii adduunkao dhan maanta dhisay ee teknolojiga ay ku faanayaan u soo saaray, wallaahi indhaha ku soo aragnay iyakoo la tuuray. Ilmahoogii baa tuuray oo dowladdii baa tuurtay. Markaasay aqalaa lagu xirayo, sida ubadka loo xanaanaya, sida ubadka. Mawdka halkaa ku sugaan, mawdka ilmihii uu dhalay baa ka dhaqaaqay. Mid ay wataa ku nidhi: maxaa eygii nagu salliday? Annagoo Suudan joogna. Wuxuu yidhi: labaan dhalay buu yidhi, labadii way iga tegeen, laakiin aygu iga tegi maayo buu yidhi. Mujtamacaan moodan inay horumar hayaan oo ay horumareen aan u haysanno, waa mujtamac ubad inay korsadaan waxay ka doorbideen in ay dhaqdaan. Sababto waa maxay? Laana dhashooda diin iyo Ilaahay akhlaaq ma yaqaanaan. Innaga muslim bal u fiirso, ka muslim ahaan waxaad arkaysa nin dhalinyaraad arkii horba dacwaddana raaca. Mid baa yidhi: hooyo duq noqotay baan hayaayo sheekh, hooyaan hay haj, hooyo ka ducayso. Ku kalena wuxuu berigii hore jamaacadda waan la bixi jireen, beryahan ma bixine, waayo aabba oo dhacay oo dhuljiifaan hayaayo, cidaan aniga ahayna ma hayee, iigu soo ducee. Waxaan hay baa ku nidhi, hay ilaa Ilaahay uu wax kaa furta imanayaan. Yani muslimku shucuurtaasu islaamnimadu ay ku siisay inaad waalidkaaga u khidmayso, inaad waalidkaaga u naxariisato, inaad waalidkaaga u damqato. Marka Allahna waafajiya khayrka. Marka diinteenna islaamka dadaal bay nooga baahan tahay maanta inaan ka shaqayno, baranno, ku dhaqanno, ummadda gaadhsiino, wakhti diinteenna ku bixinno. Shayga qiimihiisa waxaad garataa goorma? Goorma? Markii adiga wax kaa galaan. Abubakr Sidiiq baa lagu yidhi dad baa sakadii diiday, u yidhi: ma dhiibayno. Waa markii nebigu wafaaday sal alla alay slam. Wuxuhi: wallaahi buuhi, wallah, hadday cahdigii nebiga awrkii oo xadhiggii lagu dabrayay wata ay nebiga u keenayeen oo xadhiggii maanta ay kala hadhaan, wallaahi xadhiggaa ay kala hadhaan ma kula dagaalamay buu yidhi. Zakada iyo salaada Ilaahay ma kala reebin buu yidhi. Anu intaan nool ahayna diinta nuqsaani ma soo gaadhaysa buu yidhi. Waxbaa galay diinta, waxbaa ka galay Abubakar. Maalintuu soo islaamina lix dukaan buu lahaa. Maalintuu nebigu adduunyada ka tegayna Abubakar waxaa la yidhi marada uu sitay way karkarnayd. Karkarma ma taqaana? Ya surwaaladan imanka dhallinyaradeennu ay xaragada u xidhaan iyo dheraga, surwaal caynkeeya karkarma leh. Abubakar innaka xaraga inoo geyso, dad baa ku daynaynaa madaxa ku socda, dad madaxa ku socda. Nin madaxa ku socdaa tidhahda ka warran ihado adigu way kaxee, ama indhoole haddaad tidhahdo adoo indhaqabay kaxeena. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahada aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay. Ilaahay baa inoo sheegaya istifaam walistinkaar baa la yidhahda. Kan madaxa ku socda ma meel buu gaadhaya? May. Kan lugaha ku socda baa sidii qumaneed u socdo, meeshuu doono gaadhi baa Ilaahay yidhi. Hadduu qofku Ilaahay amarkiisa iyo hadyiga nebigiisa sala allahu calayh wasalam uu raaci waayo oo dad kale uu ka dhigto mucallimiin uu ka dhigto, waxaad macallin ka dhigatay waa dad madaxa ku socday. Ogow, maradaasoo lamida buu Abubakar qamiiskiisu, cabaadiisu karkarmay lahay, karkarmo maalinta adduunyada ka dhimanaya. Dhaqaalihiisii oo dhan wuxuu ku bixiyey Ilaahay diinkiisa. Maalin bay saxaabada rag baa Abubakar yar guulguulay oo hadalla adag bay ku yidhahdeen, moogtahay. Markaabaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu salaadii markuu ka baxay buu hadluu yidhi: waryaada buu yidhi, dhegaysta buuhi, nin kastoo ininka inaga mid a diinta islaamka maalintan u bandhigay waa ka joogsaday buui. Uu ka yar fikiray. Abubakar kama istaagin.
Markii horeysaba uu rumeeyo, wuxuu yidhi: "Run baad sheegtay, Nebi Allow." Maalkiisii iyo naftiisiina uu ila simay buu yidhi. Sida dhaqaalihiisa Abubakar isagu u isticmaalo ayaan ana dhaqaalaha Abubakar u isticmaalaya buu nebigu yidhi. Yacni uu ila simay. Halkaa dhaqaalihiisi intuu soo dhigay wuxuu adduunyo haystay ayuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xoolahayga waa kuwaasa, waxaa doontana ka qaado, waxaa doontana halkaa ku dhaaf, waanu simanaha labadeenu." Maalintay dadku ii gargaari waayeen ee layga hadhay buu nebigu yidhi, ninkii ii gargaaray ee godka ila galay Abubakr Sidiiq buu ahaa buu rasuulku yidhi. Zamankeennan maanta innakana runtii diintu waa qariib, dacwadda waa qariib. In diin laga shaqeeyaa dadku ma doonayaan, waana la yaabayaan, laakiin in adduunye laga shaqeeyo loo safraa oo dadku way ku farxayaan. Maanta dad daaray dhisayaan, dadna dadkay dhisayaan. Dadka tujaartu daarahay dhisaan, laakiin dadka dacwadda iyo diinta ka shaqeeya dadkay dhisaan. Haddaan doonayna dhulka Ilaahay una makansiiyo, asbaabta dhulka lagu degaa waxaa ka mid a masaajidaa la dhisaayo, tacliinta ummadda la baraayo, dacwadda laga shaqaynaayo, Qur-aanka iyo dugsiga meel walba laga furaayo, masaajidda lagu camirayo. Tacliinta iyo dacwadda waa asbaabu tamkiin, asbaabta dhulka Ilaahay uu nagu makansiinayaa taasaa ka mida bay culimmadu leeyihiin.